Xilliyadii hore waxay ahayd boqortooyo aan la loodin karin, ciidan ahaan aad u dhisan, siyaasad arrimo dibadeed oo adag, Yurub oo dhammina ay ka baqdo. Wax kastoo bilaabmaase maalin bay dhammaadaane, waxa la soo gaaray maalmihii hoos loo tirin lahaa magaceeda. Austria xilligii hore waxay ahayd dowlad aad iyo aad u xoog badan. Xilligaas dadka Jarmalka waxay u qabsamaayeen dowlado yaryar, qaybtoodna ay ka kooban yihiin hal magaalo oo keliya, waxaana awoodda ugu weyn oo isku halleeyaan ahayd tan Austria. Xilliyadii dambese waxaa ku soo baxay Barashiya oo iyadu noqotay awoodda ugu weyn Jarmalka kadib markii ay dagaal kaga adkaatay Austria. Austria waxaa ka talinayay qoys ka soo jeeda Jarmal laguna magacaabo Habsburg. Habsburg waxay ka talinayeen Austria oo haysatay dadyow aada u badan sida Hungarian, Romanian, Poland, Talyaani, Romanian, Slovak, Slovenian iyo Czech. Intaasoo dhanna waxay ku muquuninayeen awood ciidan oo ay lahaayeen. Yurub oo dhanna waxay ka ahayd Austria xilligaas mid caan ku ah ciidamadeeda oo aanay cidina u babacdhigi karin. Xilliyadii dambese markii lasoo gaaray 1848-dii, waxaa dhexda Austria ka bilowday kacdoonno dadyowgii kale ay kaga soo horjeedaan Awstriyaankan xoogga ku haysta. Waxaa boqortooyada Austria ay ku dhaqmaysay siyaasad qarniyadii dhexe Yurub lagaga dhaqmi jiray oo boqorka meeshaa haysta dadka uu nabadgeliyo haddii ay u shaqeeyaan oo keliya. Aroor kasta markii ay waagu soo beriyo, dadku waxay u shaqo tegayaan beerahooda iyo shaqooyinkoodii kale. Wax kastoo ay soo helaanna waxay gacanta ka saarayaan boqorka. Taas oo markii lasoo gaaray 1800 wixii ka dambeeyey soo yaraanaysay, dalal badanina ay iskaba joojiyeen. Laakiin Austria ay ahayd dalalkii ugu dambeeyey Yurub oo iyagu ku dhaqma siyaasadda noocaas ah. Carab badanna taas waxay ku abuurtay dadyowgii kale. Qowmiyadaha aynu soo sheegnay oo tirada badan oo ku nool Austria waxaa ka mid ahaa uguna weynaa Hungariyaanka. Waxay bilaabeen kacdoon 1848-dii, kaas oo ay ku doonayaan in ay gobonimadooda kula soo noqdaan iskana saaraan Awstriyaankan ka talinaya dhulkooda. Waxaana horyaalay caqabado badan, waxayna isku raaci waayeen markii hore waxa ay sameyn doonaan haddiiba ay ku guuleystaan dalkooda cusub. Xilligaas Yurub boqortooyin waaweyn ayaa ku wada hareereysnaa, dal yar oo hadda dhismayna ma ahayn mid badbaadi kara, saacad kastana dagaalku wuxuu ahaa mid la filan karo. Dhinaca barina dowladdii Cusmaaniyiinta ee Islaamka ahayd ay kasoo saaran tahay. Qodobka labaad oo isweydiiyeenna waxay ahayd in ay samaystaan dowlad ku dhex jirta dowlad kale oo ay ogolaadaan boqorka Austria inuu yahay boqorkooda, laakiin ay dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin ay helaan, korna uu ka maamulo boqorkaasu. 1867-dii Awstriyaanka iyo Hungary waxay gaareen go'aan markaa loo arkayay mid wax ku ool ah. Boqorkuna wuxuu u ahaanayaa boqorka Austria iyo Hungary labadaba, waxaana boqorka gacantiisa lagu soo reebayaa dhammaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan ciidamada. Boqor Franz Joseph waa uu ogolaaday taas, maxaa yeelay haddii uu kasoo horjeensan lahaa waxa uu u baahnaan lahaa ciidan aad iyo aad u adag, waxaana uu kusoo jabay dagaalo badan. Ciidan adag si aad u heshana waa in aad kharash badan gelisaa ciidanka oo miisaaniyadda dalka inteeda badan aad siisaa ciidamada. Haddii miisaaniyadda inteeda badan aad siiso ciidamadana, waxaad waayeysaa horumarkii dalkaaga, dhismayaashii, wadooyinkii, warshadihii, horumarinta dadka, waxbarashadii, caafimaadkii, dhammaan waxay noqonayaan kuwo aan loo helin kharash lagu socodsiiyo. Laakiin marka aad hesho cid kaaga shaqaysa arrimaha gudaha, waxa yar oo aad haysato Waxa uu is yidhi waxaad ku maarayn kartaa ciidan kooban, tababaran, aadna u adag, raallina laga yahay, ugu yaraanna waxaa damaya kacdoonkii gudaha dalka ka socday. Waana sababta uu u oggolaaday. Wixii xilligaa ka dambeeyay, Austria iyo Hungary markoodii ugu horreeyay waxay noqdeen labo siman. Dadka Hungariyaanka ah waxay ahaayeen dadka ugu badan oo boqortooyada ku nool oo aan ahayn dad ka soo jeeda Jarmal. Waxay ku hadlaan af aada ugu dhow afka Fiinlaanka iyo dalalka Baltiga, mana aha dad Jarmal ah, oo markasta Austriyaanku Hungariyiinta hoos bay u fiirin jireen si yasitaan ah. Markastoo Austria ay dagaal gasho, waxay adeegsanaysay dhalinyarada reer Hungary oo ay dagaal gelinaysay. In badan ayay Hungariyiintu weydiisteen boqortooyada inay joojiso dhowr waxyaabood: wiilashooda ay dagaalka u dirayaan, maalin walbana ku baaba'aya, inay helaan boolis Hungariyiin ah oo bedela kuwa Austriyaanka ah oo aanay raalli ka ahayn. Ugu dambeynse way ku guuleysteen oo labadii dal waxay noqdeen kuwo.